Agaasimihii hore ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa tafaasiil ka bixiyey tartanka ku saabsan dhanka halabuurka tiknolojiyadda ee loogu tala galay inay ka qayb galaan da'yarta wax ka bartay cilmiga IT-ga. Tartankaasi oo dhowaan la qaban doono ayaa agaasimuhu waxa uu ka hadlay qaabka loo soo xaraynayo araajida iyo nidaamka looga gon leeyahay in arrintaasi looga gun gaadho.
Runtii shuruudaha looga baahan yahay muwaadinka amba cidda soo gudbinaysa iyo tartamayaasha iyo waxa looga baahan yahayba horaan u shaacinay. Waxaanu ku shaacinay website-ka wasaaradda, waxaanu ku shaacinay page-ka ay wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada. Horena waanu uga sii daynay halkan TV-yada, annagoo runtii inay furan tahay iclaaminay. Haddaan waxoogaa ka yara warbixiyo halka uu marayo tartankaasi, waa dhammaystiran yahay xagga u diyaargarowgiisa wasaarad ahaan. Waxaananu shaacinay in 10-ka bisha soo socota February uu ku eekaanayo soo gudbinta proposalada iyo fikradaha ay wasaaraddu qabanayso. Qaab electronic ah loo soo gudbinayaa baynu hore u shaacinay, oo waxa weeye qofka doonaya amba tiimka doonaya inay u tartamaan amba ay ka qayb qaataan tartankan waxay kusoo gudbinayaan fikirkooda oo ka turjumaya systemka ay isleeyihiin waxa weeye waa kaga qaybgeli kartaan tartanka. Qaab electronic ah ayay kusoo gudbinayaan, deetana hadhow insha Allah wasaaraddu waxay marin doontaa processkii loogu talagalay. Waxoogaa haddaan u yara iftiimiyo muwaadiniinta iyo cid kastoo danaynaysa qaabka loo soo buuxinayo foomka, waayo foomka iyo shuruudihiiba waxaa ka helaysaan website-ka. Halkaasaa wixii shuruuday lagaaga baahan yahay aad ka helaysaa. Qaabka foom dhammaystiran oo macluumaadka lagaaga baahan yahay oo dhanna aad soo gelinaysana waanu kusoo attach garayn, oo markaad buxbuuxiso foomka aad dabeetana soo dirayso. Haddii aan waxoogaa foomka macluumaadka looga baahan yahay aan idiin yara waadixiyo, si haddii cid in ay shaki kaga yara jiro amba waxoogaa meelaha qaarkood ayna fahmin ay u yara caddaato. Foomku runtii waa simple questions baa ku qoran oo qofka muwaadinka u tartamaya samaynta systemyada amba fikradda soo gudbinaya laga doonayo. Waxaa ka mid ah, hore waxaynu u shaacinay inay as a team loo soo gudbiyo. Team markaynu leenahay waxa weeye laba qof iyo wixii ka badan, waayo waxaynu taa u leenahay waxaynu doonaynaa fikirku fikir la wadaagay iyo matalan oo kale the systemka la sameynaya system dhammaystiran oo dad team ay ka qayb qaateen inuu noqdo, hadhowna sustainabilitygiisa iyo sii wadidiisa. Oo waxaynu doonaynaa fikirkani maaha fikir aynu doonayno one time intoo qof intuu system sameeyo deetana halkaa kaga hadhee. Waxaynu doonaynaa fikirkii in la kobciyo, dhalinyaradii in la kobciyo, shaqo abuur loo sameeyo, ay deetana as a company u aasaasmaan. Fikradda ka dambaysa wasaaradduna ay ka leedahay taa weeye.